Firimbiyow imow, car iska daa, car cargada iska daa, Faafxadhuun imow, car soo bax, car Faafxadhuun imow. Gabar waxaanay haddaan kuu dirno aleeleha iyo aleeleha dadkaad ka baran weyn. War magalaad imaan kartaa, been badanidaa. War magalaad ciidan fasax fasax horaxaas gabar baa tiri. Aniguna maanta waxaan ku leeyahay car Faafxadhuun imow, cargada iska dhaafe, Faafxadhuun imow. Nimaadno annagoo ka hadlayna dantayada iyo ujeeddadayada iskaga hadlayna, in aanu uga hadalna danahanaga guud oo ku saabsan gobolka Gedo iyo maamulka loo dhisayo. Waa run, gabadhii hadlaysa waxaa jiri guushiya barwaaqada gugaygaa igu simay oo kamaan geeriyoon. Waxaa maanta Ilaahay mahadi ah, wax badan ayaanu 13-kii sanan isteedka ka tirsanayn Axmed Madoobe ayaanu annagoon carab kale ku hadlin aan lahayn, war waxaan nama qabtaan, war waxaan maamul noo ahan, war gobolkii ugu weynaa baan nahay, war naga daa sidaan, war madaxweyne noo imow, war hawsha wax naga soo gaarsii, oon waxba ka weynay haba yaraatee. Annaga ka urur ahaan waan ka hadli doonaa isla maanta wixii naga soo galay markii aanu ururka haweenka aan ahayn gobol, wixii naga soo galay Jubbada waa ka hadli doonaa. Marka ugu horreysa iyo marka labaad waxaan soo dhaweynayaa maamulka cusub ee laga dhisahayo gobolka yaan soo dhaweynahayaa, gobolkan Gedo laga dhisayo. Waxaan soo dhaweynahayaa kaloo si farxad leh, waaba nagu daahdeena dowlad ma noo timaadaan saan maalin walba lan yaa yimid, yaa soo socdaan dhiban, guryihii baa noo diyaara. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa wax allaaliya wixii kule kursi oo gobolkan Gedo degan oo kursi kuraasta kuleh Jubbaland waa ku soo dhaweynayna, hadday odayaal yihiin, hadday musharaxiin yihiin, ayagana waa soo dhaweynaynaa. Waa inay yimaadaan wax allaale iyo wixii gobolkan kuleh kuraas waa soo dhaweynayna. Guryihii baa noo sharaxan, goormaan sharaxan? Dowladla jecel baan 13 sanayba noo sharaxnaayeen. Guryihii baa noo sharaxan, xoolihii baan haynaa, waa idin gogol dhigaynaa, noo imaada, noo soo gala, waaba nagu daahdeen inaad timaadaan baan rabna. Dowladda iyo soo dhaweynteeda aad baan ugu muxtaadnahay, noo imaada, maamulkii noo dhis. Ninkaan annaga dooranno oo annaga rabno oo wax noo tarayo, oon annaga shacabkaa dooranno oo wax tarayo oo dan yarta iyo maatada aan dabajoog ka dhigin oo albaabka naga xidhan oo annagu dooranaan dooranayna, noo keeno oo Geda oo reer Geda ah. Intaa markaan uga gudbo, aad waxaan uga xumahay oo aad uga xumahay oo mar labaad ka xumahay, mar saddexaad ka xumahay, wiilashii hadlay oo khiyaartahay, odayaasha iyo gabdhihii, inay firimbi ay wiilashu la hadlaan. Maxaa yeelay annagaa la rabay inaan firimbi anigaa inaan u jawaabo. War gabdhaha la rabay firimbi iyo inay u jawaabaan ninka la yidhaahdo iyo xidig iyo wixii la agmaal. Soomaalidana waxay ku mahmaada gudan yahay imaadan goysana gobolkaygaa kugu jira. Waxaa ay gabay kuwii aan u doortay oon ka dhigahayay dooran lahaa mee yeeleen kuwii garabkooda fadhiyay iyo kuwa u jawaabi waayey. Firimbiyow imow, car iska daa, car cargada iska daa, Faafxadhuun imow, car soo bax, car Faafxadhuun imow. Gabar waxaanay haddaan kuu dirno aleeleha iyo aleeleha dadkaad ka baran weyn. War magalaad imaan kartaa, been badanidaa. War magalaad ciidan fasax fasax horaxaas gabar baa tiri. Aniguna maanta waxaan ku leeyahay car Faafxadhuun imow, cargada iska dhaafe, Faafxadhuun imow. Adiga ciidan warta welcome, war soo soco adiga xidig iyo adiga iyo wixii la socda, wix alla wixii Mareexaan sheegta oo sada sheegta oo maanta arrinta Geda taalla ka soo horjeesta. Annaga gabdhaha ku gabdha ma qaadana inaan dilno. War ma dilaynaa nin wixii alla ma xiraynaa ninkii ka soo horjeesta maamulka dowladda alla nooga keenay? Ma dilaynaa mase waa fiirsanaynaa? Ninka gurigan hadduu joogo, magaalada Garbahaarey hadduu joogo iyo hadduu duurka ka hadlo, ninkaan danta maanta Geda ku farxin, ninkaan maanta waxa Geda loo subinaya ku farxin, ninka dowladda dowlad waxayna siinaysa iyo dadkay noo dhisayso iyo dulmigii 13-ka sana nala ku hayay ninkii aan u soo diyaar garoob, annaga haddaan gabdhahay meel baan uga soo jeesanay. Wiilka annagaa dhalnay, gabadha annagaa dhalnay, kan ciidanka annagaa dhalnay. Ciidamada ammaanka waxaan u sheegayaa inay naga qabtaan waxa dulmiga nagu wada iyo kuwa dhuhdhuhlaynaya oo meelahan taagtaaganayso. War wax fiican baan soo niri oo dowladdii baa soo socotee meelaha ku hirmicinaya dowlad waa loo soo dhawaaday, ha ka durkinina, soo durnaan, welcome baan leenahay. Intaa waxaan oga gudbahayaa laba kelmadood baan ku daraya. Maxay tahay labada kelmadood? Annaga Jubbaland 14-kii sano waxqabadka annaga ka urur ahaan oo haweenka ugu nugule oo agoonta leh oo xaasaska ah oo masaakiinta wax ayna tartay waxay ahayd gabar Qamar la yidhaahdo mar xaquuqul insaanka. Waa run, haddaa ta guddoomiyaha arrimaha bulshada arrintu sheega waa run, xaggay marto halkaana guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka haddana gobolka ka ah iyo guddoomiyihii markaas joogay ururka haweenka ee degmada Hodan Cabdishakuur iyo wafti ay hogaaminayaan baa loo yeeray. Seminaar baa loogu yeeray, Kismaayay tageen. Markay joogeen 7 beri ay soo bixi lahayn, boorsooyinka baa laga reebtay. Waana gabdhihii loo yeero madaxda ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Fartaag way maqlayaa, asagaa gaarigii kusoo diray, ka soo bixiyey. Hadda sanadkan aan hadda ku jirno 2004-tii, anoo Xamar joogaa, guddoomiyaha ururka haweenka ay soo wacda, waxay tiri gabdhaha laga rabaa Kismaayo oo ururka haweenka. Anigu ma aadi kare eedde, waa xanuunsanahay, aad eedda gabar baa iga xanuunsan baan. Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee gobolka iyo waxaa la waday gabar, way diideen daawo iyo gabdho jooga waxaa laga qaaday iyo gabdha hadda halkaan fadhiyo Kismaayaa la geeyey.
Halkaan gabadhii ka baxday, halkaanay gaari ka raacday, 250, 200 bay Doolow ku tagtay, Doolow bay diyaarad ka sii raacday, Kismaayay ku tagtay. Alaanka haddaa lacagtii lama siin, ayadoo cagacad baan anagu soo bixinay. Gabadhii anigaan xukunaa lacag u diro idhana soo dhoof. Horta anaga waxqabadka ayna siiyaan anaga ururka haweenka, hay-adaha la shaqeeya iyo hay-adaha beenta u sheegayana, waxqabadka annaga aan ka helnay 13-kii sano intaas weeye, intaasna hala jirto. Hadda waxaan rabnaa hay-ad kasta ha timaado, haweenku ha naloo keeno xaquuqdanadii, wixii intaasoo sano naga wana ha naloo keeno, dowladduna ha
Ninkii odaga ahaa oo eedaysane Axmed Maxamed Islaam iyo tiimkiisii sanadkii u dambeeyey inay isku caanashubeen sida caadiga ahayd, dowladda federaalka ahna arrintaas ay diiday, dadka reer Jubbalandna ay diideen. Kadib dowladda federaalka waxay soo rogtay ajento ah in la dhiso New Jubbaland, laguna dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta gobolka Gedo ee degmada Garbaharey, oo ah maamul macnaha caasimadii labaad ee maamul goboleedka. Sidaas darteed arrintaas markay dhacday, nimankii odayaashaah oo Axmed uu hogaamiyaha u ahaa waxaa u soo baxday in meeshay ku dhiman lahaayeen oo ugu dambaysay ay marayaan. Sidaas darteed dagaal bay isku dayeen, waa tii Balaxa oo dhibaatooyinka farada badan ay ka geysteen. Wixii markay ku guuldaraysteen, shalay waxay isugu tageen magaalada Kismaayo, waxayna isugu tageen barnaamij baroordiiq ah. Markii la fiiriyo ma ahayn wax kale kuma tilmaami karna, baroordiiq bay ahayd. Waxaa jirto kelmad caan baxday oo saaxiibkay wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur uu sheegay oo la yidhaahdo walaal muxsin ah. Walaal muxsin wuu jiri doonaa, waa noola soo diri doonaa, wayna isku xiran yihiin nimanka walaalaha muxsiniinta sheegtay iyo nimanka hadda shalay hadlay. Shirka nagaan jira iyadoo maanta aan isugu imaanay maamul goboleedka Jubbaland ee annaga aan qaybta ka nahay ee saddexda gobol oo statekan ah, waxaa ka jiray waayihii u dambeeyey gaab maamul iyo in sharcigii iyo kala dambayntii iyo dowladnimadii ay shabakad macnaha ay ku qaadatay gacanta, oo la diiday in wax la wada yeeshto, oo la diiday in wax la wada dhisto, oo la diiday in maaragtaayay loo sinaado xaquuqdii iyo saamigii statekaas. Ninkii odag ahaa oo eedaysane Axmed Maxamed Islaam iyo tiimkiisii sanadkii u dambeeyey inay isku caanashubeen sida caadiga ahayd, dowladda federaalka ahna arrintaas ay diiday, dadka reer Jubbalandna ay diideen. Kadib dowladda federaalka waxay soo rogtay ajento ah in la dhiso New Jubbaland, laguna dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta gobolka Gedo ee degmada Garbaharey, oo ah maamul macnaha caasimadii labaad ee maamul goboleedka. Sidaas darteed arrintaas markay dhacday, nimankii odayaashaah oo Axmed uu hogaamiyaha u ahaa waxaa u soo baxday in meeshay ku dhiman lahaayeen oo ugu dambaysay ay marayaan. Sidaas darteed dagaal bay isku dayeen, waa tii Balaxa oo dhibaatooyinka farada badan ay ka geysteen. Wixii markay ku guuldaraysteen, shalay waxay isugu tageen magaalada Kismaayo, waxayna isugu tageen barnaamij baroordiiq ah. Markii la fiiriyo ma ahayn wax kale kuma tilmaami karna, baroordiiq bay ahayd, waayo waa shabakada isku xiran oo qaybna federaalka loo dirsado, la yidhaha xildhibaanaad tihiin, ninka odagaana uu meesha u fadhiyo, dad iyo deegaan iyo dalna midna aana matelin, ee laakiin ayaga dhiigyacabyo ah oo danaha gaar ah meesha ku jooga. Ayagii baa isu yimid. Waxaa u soo baxday odagaan haddii uu dhinto, kuwa hadlaya ninka la yidhaha Xasan Firin buu ka mid yahay, in meel dambe ay ku soo laabanayaan aysan jirin. Sidaa darteed waxay ku heshiiyeen oo shalay ay ku xadaaqeen: waxaan weeraraynaa Gado, ha loo yeero ciidamadii la dhihi jiray Birjeex iyo hebel iyo wax noocaas ha loo yeero. Wax noocaasay shalay ku xadaaqeen. Waxaan rabaa marka halkaa inaan ka xaqiijiyo, gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay stateka Jubbaland, waa gobolka ugu weyn, waxaa ku taallo caasimadii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ee 14-kii sane ee magacan uu jirayna waxay raadinayeen in dowlad wanaag la helo, in wax la wada yeesho. Waa la diiday. Haddii la diiday, dowladda federaalka arrinta ay qaadatay oo go'aanka ah oo in la dhiso, maxaan ku rahdaa, New Jubbaland, waan soo dhawaynaynaa, waana aqbalnay. Caasimadda Garbahaarey in lagu dhisana waan soo dhawaynaynaa, waana aqbalnay. Cid marti loogu noqonayo ama maxaan ku rahdaa taleefano ay soo direen iyo muxuu ahaa qayridhaan ay sameeyeen marti loogu noqonayana ma jirto. Taas waa qodob. Qodobka xigo ee ninka la yidhaahdo Xildhibaan Firimbi iyo Cabdirashiid Xidig iyo tiimka ay hogaaminayaan, 14-kii sano oo systemkan uu jiray, ayagoon deegaanna wakiil ka ahayn, dalna wakiil ka ahayn, iyo xildhibaanada kusoo noqonayeen. Ninkaasaana qoraya, anna halkan igu haya, anna xaggan igu haynayaa bay ahayd. Dad iyo deegaanna looma shaqaynayn. Waxaan rabnaa xildhibaan dad matelo, waxaan rabnaa xildhibaan degmo matelo, waxaan rabnaa xildhibaan matelo gobol, waxaan rabnaa xildhibaan ka soo joodo bulsho uu matelo oo ku xisaabtamayo oo dowladdaas dhexe nooga noqdo qareen. Taasna waxay ku imaan kartaa in la saxo stateka oo dadkan iyo rabitaankooda stateka lagu dhiso. Sidaas darteed dadka reer Gedo waxaan ugu baaqayaa inay dhexda xirtaan, ay u istaagaan inay sharciyaddii gacantooda ku soo celiyaan. Dowladda dhexe wax la wado, ayada lafteeda dan siyaasadeed ha lahaato, dee annagana waa inaan dan lahaano.
Adduunka waa dan dantaan leenahay. Marka waxaa weeye systemkii sharciga ahaayoo gacanta lagu qaatay in sharciga lagu soo celiyo, halkan lagu dhiso nidaamkii, halkan lagu daadihiyo, adinkana aad gooshi dhigtaan, soo dhoweyntii samaysaan. Waxaa intaas dheer, ma filayo mana niyaddanadana kuma jirto maleeshiyaad laga soo diray Kismaayo iyo Kudhaa yaa Geda wax ka samayn karo. Taas kama fikirayn, laakiin hal qodob way samayn karaan. Waxaa jirto kelmad caan baxday oo saaxiibkay Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur uu sheegay oo la yidhaahdo walaal muxsin ah. Walaal muxsin wuu jiri doonaa, waa noola soo diri doonaa. Wayna isku xiran yihiin nimanka walaalaha muxsiniinta sheegtay iyo nimanka hadda shalay hadlayay. Waxaana marka dadka reer Gedo aan ugu baaqayaa inay foojignaadaan goobaha ay isugu imaanayaan, xarumaha dowladda iyo meelaha bulshada ay isugu tagto, inay dhegahooda iyo indhahoodaba kor ahaadaan oo iska ilaaliyaan walaal muxsin in loo soo diro oo naftooda iyo maalkoodaba la haligo. Waxa keliya ay samayn karaan intaas waay. Intaasna waxaan codsanaynaa in laga diyaargaroobo, hay-adaha amniga xogta lala wadaago markii dhaqdhaqaaq la dareemo ama la helo xog. Intaasna waa inta aan dadka reer Gedo ugu baaqayo. Waxaa kaloo aan sheegaya anoo afka reer Jubbaland iyo afka reer Gedaba ku hadlaya, Garbahaarey gogosha way taallaa, wayna diyaar garowday. Dowladdii in lagu dhisana diyaar bay u tahay, dadkeediina diyaar bay u yihiin. Dadka reer Jubbaland ee Soomaaliyeed saddex gobol degana waa soo dhawaynaynaa, dowladda federaalkana waa soo dhawaynaynaa.